Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada La Hadal RTN. Dabcan waa fadhigii ugu horey sanadkan cusub ee 2022-ka. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo mar kale idinku soo dhaweynaya xarunteena magaalada Nairobi. Barnaamijka maanta ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa amaan aad iyo aad uga hadli doonaa arinta hadeertan laisku haysto gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya oo ku aadan siyaasadda fooda nagu soo hayso ama doorashada fooda nagu soo hayso sanadan aan ku jirno, dabcan bisheeda sideedaad. Waxaad moodaa qof walba ayaa wuxuu rabaa in uu ka muuqdo ayatiinka siyaasadeed ee maaragtay gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Dad baa rabaa in maaragtay madaxnimo loo igmado. Sidoo kale rag iyo gabdho ayaa la soo xulay, qaar ayaa ku gacan sayray odayaashii. Haddaysan ka tegi weynin shalay keliya ayaa waxaad moodaa gacan bay tegi gaadhay magaalada Isiolo markii Soomaalida halkaasi ku nool ay ku heshiin waayeen hebel baan soo qaadnay iyo hebel baan reebnay. Marka arrintaas ayaa waxaan ku soo qaadan doonaa haddana tolow maxaa sababa in maaragtay madaxda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya intooda badan ay noqdaan kuwa tayadooda iyo tabartooda aada u yar markii loo fiiriyo sida ay maaragtay ama cadkooda usoo goosan karaan ama ay rag la murmi karaan markii loo fiiriyo gudaha baarlamaanka ha noqdo ama even Council of Governors. Marka calaa kulli xaal, kole barnaamij aad iyo aad u kulul ayaan idiin haynaa maanta. Waxaana ila fadhiya ama ila falanqeyn doona barnaamijkan Cabdirashiid Aadan oo ku magac dheer Jarmal oo ka soo jeedo magaalada Mandera. Horta intaana weli studio kusoo dhaweynin Cabdirashiid ayaa waxaa anigoo ku hadlaayo magaca bahweynta RTN waxaan halkani u tacsiyeyneynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay almarxuum Sayid Amiin oo ahaan jiray xildhibaanka Mandera West ama galbeedka Mandera. Cabdirashiid Jarmal, karibu.
Waa mahadsan tahay, walaalkay Cabdi.
Si fiican.
Sidaada kulata, waxaan rabaa inaan halkan ugu horeyntiiba horta aan tacsiye u dira qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday siyaasigii odaygii caanka ahaa ee Aamiin Siid, Allah u naxariista. Tacsiyadaas kadib waa dhowahay, aada u mahadsan tahay 100% sideeda aad halkaa iigu soo dhaweysay.
Okay. Maadaama aad tahay nin reer Mandera, Allah u naxariistee mzeyga maxaa ku xasuusan kartaa?
Mzeyga waxaan ku xasuustaa taariikhdiisa siyaasadeed.
Si fiican.
Wuxuu ahay hogaamiyaalkii ugu horreeyey ee Mandera maaragtay xagga siyaasadda u mathala.
Si fiican.
Waxaan xasuustaa aniga oo yar in marka ugu horreeyey ee kursiga maaragtay Mandera East uu ka qaaday Maxamed Ethiopia. Aniga berigaasaa aragtidiisa horta iigu horreysay iiguna dambeysay, laakiin kadibna intaasoo jeer uu Mandera West ka soo galay. Inkastoo aniga aan arkin, laakiin waa reerkaas reer Siid la yidhaahda oo caanka eh oo wadaadada eh oo maaragtay siyaasadana soo hogaaminaya oo mushtarka magaalada Mandheera soo ugu horreeyey ahaa ayuu ahay, Allah u naxariiste. Ilaahay jannada ka soo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Cabdirashiid, koley sanad cusub baan ku jirnaa maantani tarehe 4, bal dareenkaaga sanadka cusub iko namna gani?
Sanadkan cusub dareen badanaa laleeyahay. Waa arka ogtay cudurkan adduunka sanadkii soo dhaafnay Aad u qasay oo aad u wareeriyay oo aad dadka ay u walaaceen ayaa weli hadda kusii badanhaya, gaar ahaan qaaradda Yurub iyo America kusii badanhaya, asagoo noocyo badan isu bebedelahaya.
Si fiican.
Inkastoo ay leeyihiin hay'adaha caafimaadka adduunka ay leeyihiin waxaan rabnaa sanadkan inaan ka guulaysana, haddana walaaca ugu badan adduunka waa uun cudurkan.
Si fiican.
Marka adduunka loo eega, annagase gaar ahaan dhulkeenna aan ka nimid, dhulka Soomaaliyeed, meel kastoo ay Soomaali degan tahay, Soomaali waxaa ugu daran waxaa waaye waxaa la yidhaahdaa isbeddelka cimilada. Kaasaa anaga dhibka ugu weyne. Markaad tagtid Northeastern ama aad tagtid Soomaali, Soomaali cudurka aad loogama hayo maaragtay aad mid macnaha dhibka ugu weyn oo cudurkaasi ma aha, waxa waaye isbeddelka cimilada.
Si fiican.
Dadka xoolaha maaragtay dhaqanaya, xoolo dhaqatadii oo xoolihii ka dhammaadeen, dhulkii oo xaalufay, noloshii oo magaalo kusoo aruurtay, dadkii xoolaha ka dhammaadeen oo maaragtay habnololeed cusub maaragtay aanan haysanin una baahan. Marka sanadkan waxa annaga haddii la yidhahdo reer guuraaga Soomaaliyeed oo walaacooda ugu sii badan waa Isbedelkaas cimilada oo ayan dadkiina ku baraarugsaneen kaas waay. Laakiin adduunka kale markaa u fiirisid, waxay ka hadlayeen ayaga, ilaa nin walba qadiyadiisa isaga ay khusaysaa. Waxa waaye cudurkan isbebedelaya unbaa hadda aan dhihi karnaa waxa ugu badan oo haya.
Intaana weli maaragtay u gudbin nuxurka meeshana keenay. Cabdirashiid, markaan sheekaysanaynay waxaad ka dhawaajisay waxoogaa maaragtay inaad hadeertan ku howlan tahay maaragtay arrimaha dib u heshiisiinta iyo isbeddelka cimilada, conflict and conflict ha.
Climate
A very important point ayaa ka dhawaajisay. Waxaad moodaa abaara xun ayaan ka soo baxnay, inkastoo roobab ay da'een, laakiin waqti bay qaadanaysaa nolosha sidii hore oo lagu ogaa inay ku soo laabato. Doorashaan u soconaa. Gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya inta badan abaaro markii laga soo baxo iyo siyaasad markay soo gasho, waxaad moodaa waxoogaa dadka gacantooda gacanta aad bay u fududaataa. Cabsi intee la eg ayaa kugu jiraa in maaragtay in dhibaatooyin ay ka dhacaan gobolkii?
Waa run oo dadka markii ay horta dhaqaale xumi uu ay jirta, Qofkii markii uu mustaqbalkiisi uu madow yahay, waxaa dhici karta inuu degdeg xanaaqayo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Yani xanaaqaas degdegtii waxaa keenaya markii ruuxi uu pressure xagga dhaqaalaha uu haysto. Dadkeenana waa dad iska masaakiin ah oo sabool ah, noloshooda badidooda ay ku tiirsanaan jirtay xoola dhaqashada iyo xoolaha maaragtay livestock product ama wixii xoolaha ay dhalaan. Xoolihii dee markii ay abaar laysa, waxaa waaye dadkii magaalay soo galayeen ayaga oo wax u diyaarsan aysan haysanin magaaladii iyo tuulooyinkii. Marka xagga amniga dhibkaasaa iska jira oo dadkii marka ay shaqa la'aan yihiin waxaa ka faa'iidaysanaya qof kastaa ka faa'iidaysan kara oo ururada hubaysan noqdeena, ayaga naftoodiiba inay qaarkood ay iska maaragtay maciin bidaan inay hub iska qaatoon, ay burcad noqdaan. Waxaasoo dhan waxaa keenaya dhaqaale xumida iyo dadkii oonan mustaqbal u muuqdo mustaqbal madow.
Si fiican.
Laakiin dadka markay hope ama rajo ay haystaan oo dee qofki wuxuu is ilaalinaya, wuxuu leeyahay dee rajadaas halkaasaan ku hiirana u dhihi karaa.
Si fiican.
Marka rajo xumidaas ayaa keenaysa amni daradii, in qofkanu fududaada, in qofki uu noqdo qof aan waxba danaynayn, waxbaba danaynayn.
ayaa
Saasa sabab way badi.
Waa hagaag. Daawadayaal, haddii aad haatan nagu soo biirteenna, waxaa ila fadhiya Cabdirashiid Aadan oo ku magac dheer Jarmal. Sidoo kale waa nin siyaasi oo ka soo jeedo Mandera, siibatan Lafey. Horta Jarmal, naanaystan Jarmal xagee ka timid? Adigu ma Jarmal miyaa ku dhalatay mise iko namna gani?
Naanaysi horta aniga wadamo badanaa wax ka soo bartay oo kasoo shaqeeya adduunka ka mid ah.
Si fiican.
Marba wadankii ugu dambeeya laygu naanaysi jiray.
Okay, si fiican.
Beri ugu horreysay aan India wax ka bartay, marka Cabdirashiid Hindiya ay igu magacaabi jireen, Malaysia, South Africa. Hadda wadankii ugu dambeeya oo 20 sano deganahay ayaa Jarmal leh. Marka weliba markii 2017-da aan siyaasadda bilaabay inaan maaragtay aan xiiseeyo oo soo galo, ayaa daawooyin baan u keeni jiray dadka reer magaalo. Marka daawooyin Jarmalkan waxaa lagu yaqaanaa in ay daawooyin quality fiican ay leeyihiin.
fiican, aad iyo aad.
Marka sidaasay igu magacaabeen dadka, igu nanayseen reer Lafiya maarata, khaas ahaan Cabdirashiid Jarmal. Marka Jarmalkaas aan ka yimid iyo Jarmalka aan dadka maaragtay daawada ugu keenay, aniga oo weliba dad qaarna Jarmal geeyey oo maaragtay caafimaad ahaan u geeyey odayaal fara badan ayaa marka Jarmalka saas naanaysa igu baxday.
Si fiican. Marka takhasuskaaga muxuu yahay? I mean, exactly what is your line of work?
Aniga waxyaalo badanaan soo bartay, laakiin takhasuskayga waxaa waaye maxaa waaye, marka lasoo gaabiyo waxaa la yidhahdaa Islamic Studies, Arabic Literature and Language, inkasta oo uu ahaa mid isku jiro Ingiriis iyo Carabiba leh.
Si fiican.
Oo macnaha Ingiriis markaan kuleeyahay waxaa waaye human science, maadooyin sida jaamacadda caalamiga ee Malaysia oo masters ka soo qaatay iyo tan oo Cape Town on PhD aan ka sameeyey.
Si fiican. Si fiican.
Labadaba waxaan sameynayay wax la yidhahda maaragtay human science oo soo hoosgalaysa. Marka aan takhasuskaygana waxaa waaye Islamic studies, Barashada.
Si fiican.
Islaamka, taariikhda Islaamka, maxaa la yidhahdaa, dhaqanka Carabta, maxaa la yidhahdaa, luqadda Carabiga ah. Marka Middle East waa gobolada, maxaa la yidhahdaa, Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe, ha.
Iyo taariikhdiisa.
Si fiican.
PhD gana waxaan ka sameynayay intellectual trade between Arabia and Horn of Africa. Qarnigii 11aad ayaa waxaa jiri jiray dooma beec mushtarkeena oo maaragtay oo xeebtani la yidhahda Qarno Afriqiya la yidhahda ama ma ahayn Geeska Africa ayay wax ka qaadi jireen waxna keeni jireen.
Aad iyo aad.
Marka doomahaas waxaa raaci jiray arday oo wax ka soo baranaysa ama North Africa, Egypt ama Bariga Dhexe.
Si fiican.
Marka waxaan baarayay intellectual trade, macnaha dadkii waxbarashada u tageen qaarkood aanan soo noqonin oo Carabtaas ku milmeen oo Soomaali ahaa oo markay xagga degeen xaggaas iska degeen.
Si fiican.
Marka taariikh dheer ayaan la leenahay maxaa la Bariga Dhexe.
Si fiican.
Luqadda Carabiga ayaan gaar ahaan takhasuskeyga maanta u sii ahay.
Okay. Marka meeqa af baa ku hadasha adigu?
Afafka aan kulley waddan haddaad 5 sano iyo 6 sano joogto, waad luqadiisa xoogaha aad biyaha ku cabto waad ka baran. Laakiin luqadaha aan qoro oon luqad waad taqaanaa marka la yidhahdo luqadda markaad qori karta oodna ku hadli karta.
Si fiican.
Waa shan: waa Soomaaligii oo aan khaas ahaanba aad usii bartay oo macnaha wax ku turjuma hadda oo mother tongue ama mihina afka hooye.
Si fiican.
Sawaaxiligii oo halkan Kenya, nin kastoo Kenyan oo Sawaaxiligii yaqaan.
Si fiican.
Ingiriiska iyo Carabi iyo Jarmalka oo hadda aan deganay. Marka shantaas luqadood waa wixii aan qori kara aana ku hadli kara.
Cabdirashiid, marka halkan intaan ka baxno bal aan aadno tan iyo Lafey. Waxaa tiri maaragtay sanadii 2017-kii ayaa waxaa yani waxaa istiri alelehe siyaasadda bal aan qeyb ka noqdo oo dadkayga aan wax u qabto. Bal horta nin mutacalin oo maaragtay languages iyo adduun iyo baaritaan oo taariikhi ah, how do you switch from that to politics? Bal taas maaragtay.
Siyaasadda oo horta waxa igu dhaliyay aniga kolley waxaan arkay dadka inay dhibaato hayso. Waxaan arkay wadamo badan oon tagay oo aan wax ka soo bartay ama aan ka shaqeeyey, habkaad siyaasiyiintooda ay dadka ku hagaan ama ay ku hogaamiyaan iyo habka annaga haddaan khaas ahaan Soomaali nahay siyaasiyiintanada ay wax ku hogaaminayeen inay aada u kala duwan yihiin.
Si fiican.
Marka waxaan is idhi amaad wax isbedel keentaa, isbedel amaad u keentaa dadkan ood bal tustaa hogaamin dhaanta midda hadda ay haystaan. Oo waxaan isu maleeyey inaan wax waaye aan waayo arag aan ahay. Waxaan aaminsanahay waayo aragnimadaas iyo dhaqamadaas kala duwan ruuxa markuu kusoo noolaadana Wuxuu ugu dambaystii waa in uu ugu faa'iideeyay dadkiisa hadduu arka dhibaato inay jirto.
Si fiican.
Marka isbeddel inaan keeno oo dadkii dhibka aan arko dadka ka maaragtay haysta aan u ifiya maaragtay mustaqbal iyo sidii wax ku samaysan lahayn dadka. Ugu dambaystii adiga wax ood kor ugu keeni karta ma tihid.
Si fiican.
Qofka nabi ma aha, kor loogama soo waxyeelay.
Waa runtaa.
Laakiin ayaga waxaad tusi kartaa sidii ay wax ku qabsan lahaayeen. Ninka hogaankeena waxaa la rabaa in uu tuso habkii ay dhibka ugu bixi lahaayeen, oo uu noqdo qofka hogaanka ee qof daacad eh kana danqanaya dadkiisa. Ruuxa hadduusan dadkiisa ka danqanaynin Hogaan ma noqon kara.
Si fiican.
Hadduusan aragti lahayn hogaan ma noqon kara. Maxaa yeelay waxba uma joodida siad wax ku hogaaminay. Hadduusan waayo aragnimo ama ma ihine aqoon lahayn, asagana wax ma hogaamin kara. Marka sifooyinkaas aan aniga isu malaynayay in aan aniga leeyahay, aniga oon dhihi isdhehaynin kaligaa aad wax qaban kartaa, laakiin kaashanaya ummadda.
Si fiican.
Maxaa yeelay bani aadamkaasi u joodid nin walbaba Ilaahay wuxuu siiyey awood ama talent.
Si fiican.
Laakiin talentidiisa waxaa arkaa inay ka maqanta, awooddiisa waa ka maqanta.
Aad.
Adaa u ifin karta oo dhihi karta waryaha halkaas ka soo bax, waxaasaad qaban kartaa.
Si fiican.
Marka ninka hogaanka eh waa ninka ummadda oo kala nooc nooc eh isku haya oo tusa Awooddaas ay leeyihiin oo wax ku qabsan karaan u muujiyey oo soo bixiya kasoo macnaha farsamadii wax uu ku samaysan lahay tusi kara.
Si fiican.
Aniga marka dhibaatadii dadka markaan arkay, waxaan is iri war amaad maarata weliba intaan soo dhex qaaday oon soo dhex qaaday oon eegay oon sanad ku dhex jiray aan eegayo, waxaan arkay dadka in ay u baahan yihiin in dhib inuu haysta, laakiin aysan ogeen dhibkiisa ay ugu bixi lahaayeen.
Si fiican,
Nasiib darra, Soomaali dhan meelay joogtaba, ama Etoobiya ha joogto ama Soomaalida kale ama cudurkooda wuu isa saameeyey. Yani dhibkooda haddaad eegtid wuu isa saameeyey.
Si fiican.
Marka
Marka calaa kulli xaal, 2017 Lafey maxaa kala kulantay?
Waan 2017.
Horta 2017 baa kugu horeysay miya?
16kii aan bilaabay oo sanadka hore aan dadka soo dhex maray.
Si fiican.
Waa markaa magaca Jarmalku iyo baxayo oo daawooyinka dadka u qaybinayo oo xagga ayaa imaaditaan ka hore waan intaan soo jiro waan imaadi jiray, laakiin mar aan markan siyaasa usoo istaagay markaas ugu horreysay.
Si fiican, Si fiican.
Waxaa la sameeyey wax la yidhaahdaa negotiated democracy ama dimuqraadiyadda maxaa la yidhahdaa heshiiska lagu yahay ama laga doodiyo oo la falanqeeyey, ya.
Si fiican. Laga dooday, si fiican.
Negotiated democracy marka odayaal baa u fadhiisteen oo waxaa la yiri waxaan rabnaa dadka inaan soo kala saarno, waxaan rabnaa inaan qolo qolo u kala qaybino, qolada maanta aan siino, beri kala waxyaalaha adiga ayaa laisku dabariday. Aniga marka kulley dad qaarna waxay u arkeen in ay tahay kulley bal wax cusub oo aan iska eegna. Markii dambena sidii soo baxday waxay noqotay inay tahay sida u bandeed inay daacad laga ahayn oo dana gooni ahna laga wati, maxaa yeelay dadkii ayaga ahay oo soo asaasiyey maaragtay negotiated democracy soo asaasiyey ayagaa isqabsadeen oo kuwii madaxda ahay oo oo odayaasha ayagaa iska hor imaadeen markii danahoodii macnaha meesha ay ka arki weeyeen.
Si fiican.
Berigaas marka waxaa la yidhi dadkii way isku bateen, hala kala reeba, see la yeelaa? Markii dee leesmari wey.
Duca qaadaa lagu yeeray.
Aniga waxaan ay yani aniga oo iskay qofna uusan igu qasbin ayaan u noqday qofka ugu horreeya yidhaha war waayahe haddaadan markaan u sheegay wixii aan qaban karaa iyo saan ahay ayaan waxaan faataxdan ka qaatay.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Oo markii dambena kulley laba baa ku soo hartay meesha. Mar haddiiba laba soo hartay, maogtay lixna way tartami kartaa. Marka kulley aniga waxaan filayay inuu hal qof soo bixi doono.
Si fiican.
Ujeedadan negotiation democracy waxay ahayd in hal ruux lasoo saara, laakiin may noqonino lacago milyan milyan oo fara badan oo dadka ay u baahan yihiin ayaa laisku qarash gariyey, oo laba ruux haddii meesha ku tartamaan, ani waxaan aaminsanahay in ay ka dhib badan tahay markay saddex iyo afar ku tartamaan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Maxaa yeelay laba ruux markii loo kala qaybsamo qarashka wuu sii badanayaa, Cuqdadii baa sii badan Labadii qolo oo dhinaca hadhow cuqdadooda sii fogaanay.
Si fiican. Badanaysaa.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay haddii sidii markaan dambaba hadda aan dad badan u sheegay, haddii dadka la sii daaya oo la yidhaahdaa Ha, la yidhaahdaa weliba gaar ahaan markii dee hal beel ay meesha joogto, meesha haddii hal beelba ay tahay waxa ku tartamaya, haddii la yidhaha shantaa fagax la yidhaha, ani waxaan aaminsanahay waxyaalo badan in laga kaaftoomi lahay.
Qof walba orod. Si fiican.
Kow, qarashkaas farada badan oo laisku baabi'inayo meesha kama dhicin. Waxaa kaloo dhici lahay in qof eeda uusan jirin, qof uu helo 10 cod, midna uu helo 10,000.
Si fiican.
Marka
Okay. Marka mheshimiwa, horta waan ku fahmay. 2017 saasay ku dhamaatay.
Saasay ku dhamaatay.
Haddartan doorashaa ayaa loo socdaa 2022. Dee waxaa weeyaan 2022 maxaa kala kulantay haddana ilaa haddeertan?
2021 kii aan soo bilaabay oo haddaas naga dhammaaday.
Si fiican, ha.
Dadkii waan soo dhex maray. Weli dhibkii sidii uu jiraa.
Si fiican.
Maxaa la yidhahdaa, weliba wuu kasii daray.
Si fiican.
Maxaa yeelay sababta waxaa weeye dadka arrimaha asaasiga ahaa oo maaragtay dhibka asalkiisa wax wax oo approach garay ama ka hadlay ama wax ka qabad isku dayay ma laha.
Si fiican. Si fiican.
Dadkii waxay noqdeen ayaga waxay noqdeen dad gacan hoorsanaya. Taasna waxaa dhalisay dhaqan Oo 30kii sano hadda lasoo dhaafay, 40kii sano lasoo dhaafay, Xagga siyaasadda xaggeeda soo abuurmayaa jiray in dadka ay maaragtay markii ay wax dooranayeen horta qoloqolo iyo laflaf loo kala qaybiyo.
Si fiican. Si fiican.
In dadka gacan hoorsi la bada. Aan waxaan yidhahdaa abqa loo daadiya. Ariga maarata ee abqa loo daadiya.
Si fiican, Aad iyo aad.
Marka macnaha hoo intaas.
Si fiican.
Dadkii marka waxay noqdeen haddii uu ruux yidhaahda waxaan rabaa siyaasad, misuu haystaa laleeyahay.
Si fiican.
Lacag misuu haystaa. Siyaasaddii waxay noqotay beec mushtur. Soomaalida meel kasta, xataa Soomaalida kale eeg.
Si fiican.
Yani waxay noqotay Beec mushtar.
Beec mushtar.
Deyn buu ruuxu soo qaadanaya, ama ruux ama nin taajir ayuu maaragtay albaab istaagan ama guri weyn oo kiisu soo gadaya.
Si fiican.
Marka markuu 100 milyan oo shilin isticmaalo, Ma malaynaysaa ninkaas in uu qofkaasi hadhow markuu soo galo kursiga 100 milyan mishaarkiisa ma dhama ninka MP-ga 5 sano?
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Intuu ka keenaya lacagtaas? Waa inuu dhiibo lacagta haddii deyn ay ahayd. Marka haddii runtii dadka loo sheegay, loo taabto, way u jeedaan runtii inay meesha tahay. Haddana dadkii la haystayaal waay, captive aan ku magacaabay, waa la haystayaal.
Okay. Marka odayaasha sidee ku soo dhaweeyeen hadda markaad tagtay this time round? Waayo haddii maaragtay 2017 aad tiraahday, okay, bal anaa maaragtay ha anaa fataxada qaadanaya, haddeertan this time round maxaa kala kulantay? Dhinaca maaragtay farsamadana waxaan ka codsanaynaa muuqaalada uu maaragtay Cabdirashiid Aadan Jarmal uu ku maray Lafey inuu haye
Aniga odayaashii horta way kala qaybsameen.
Si fiican.
Lafii gaar ahaan markaan yidhahda, odayaashii beri ayaga is haystay, ayagaas laba iyo saddex kooxood u kala qaybsameen. Aniga marka waxaan doorbiday in aan ummadda dhex gala, maadaama ayagii ay kala qaybsan yihiin, inaan shacabkii dhex fadhiistoon, dhex galoon, u sheegoon yidhahdo, war waad i maqasheen 2017 waa tii aan faatixada qaatay.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana waxaan rabaa inaan idin hogaamiyo.
Si fiican.
Aniga ma rabi in aan maaragtay aan codkiina idinka gato.
Si fiican.
Waxaan runtan u sheegay iyo daacad, si daacadnimo ah. Waxaan yidhi haddii aan qarash idin siiya oon aniga deyn laygu lahaada oo aan qaamaysanahay, hadda wax ma qaban kari.
Si fiican. Waxba idinma Si fiican.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Gabi yaraan bilowgiisa usoo sheegay, waxaan yidhi MP qaamaysan oo qarash laga qaatay talow wax ma qabanaa? Waa calaamatu su'aal. Haddii uu qaamaysan yahay, qaan waa taqaana, waa indebted.
Fiican. Aad iyo aad.
Deyn baa lagu leeyahay. Wixii hadhow uu qaban lahaa oo ummadda loogu soo dhiibay soo kama qaadanayo ayaga. Marka dadkii qaar waa iska desperate. Desperate macnaha waxaa waaye xaalad quus ay joogaan, quus.
Fiican, okay.
Oo waxay kuleeyihiin, runtay kuu sheegeen, waxay kuleeyihiin war aniga aamin daraa ka dhacday. Waxay kuleeyihiin aniga ma aaminayno qofna, MP-ga maba aaminaynaba, hadda waxaa anaga noola hormariya. War waaye hee.
War heerkaas ay gaareen.
Heerkaas waxaa ahaad waa quus. Macnaha markaa kuleeyahay dhaqanka wuxuu soo abuurmay 40 sano iyo kasii badan.
Si fiican.
Dadkii waxay arkeen ninkii baarlamaanka u matalaya codkooda ku hadlaya 40ka sano oo lasoo dhaafay in uu sanadkaani ay siyaasadda socoto uu dhex boodaya, dhibkooda ka hadlaya, wax siinaya, hadhow dambena aanan la arkaynin, haddii la arkana dad gooni ahaan uu la kulmaya. Marka dad qaar quus ay joogaan waxay kuleeyihiin war aniga waxayga ii horumari, waxbaba qaban. Waa quustaas. Marka waxaan is iri muddo dheeray qaadani ilaa dadka maxaa quus, dadka maxay quus u gaareen? Xaaladda quusta markay gaaraanna waa xaalad maana hope aan lahayn. Hopena waxa waaye waa raja. Rajada oppositekeeda ama miihin waxa kasoo horjeeda waa quus. Dadka markay quus gaaraan xaalad eed oo khatar u ah oo badbaado ummadeed u baahan waa. Marka sidaa darteed halkan waxaa ugu jeedin lahay dadka culummada.
May, taas waan u imaan doonaa, taas waan u imaan doonaa. Su-aasha maaragtay waxaa laga yaabaa qofkana daawanayo inuu isweydiinayo, war waxaan maqalnaa un maaragtay arji baa la gudbiyaa, odayaashii application baa loo geeyaa. Anigu markaan RTN imaanaye, applicationkeega markaan la yimid, waxaan la yimid wixii aqoon aan leeyahay. My question is this: odayaasha negotiated democracy ama hijack democracy waxay noqotoba, markii applicationka loo geeyo oo maaragtay non refundable fees la bixiyo, la yidhaahdo okay, taas waa maaragtay yani for their overheads, waa understandable. Qualificationkay fiiriyaan muxuu yahay?
Taas waa midda su-aasha weyn ee maaragtay madaxa daalinaysa. Su-aasha waxay eegayeen reer hebel beri horey qaateen, reer hebel aan siin. Madaxtinimada reer hebel beri horey qaateen, reer hebel aan siina ama reer hebel aan laf hebel aan ugu celina iyo madaxtinimada meel fog ay kala jiraan.
Si fiican.
Aniga xataa waxaan yidhi, bal kaba yeele haddii reer hebel la siinayo, reer hebel war reer quracow kiina ugu u qalmi ee ugu fiicnaa soo bixiya bal.
Si fiican.
Laakiin haddii uu yidhaahda hal ha laga soo qabto,
Si fiican.
marka waa dhib. Waxa qualificationka badi ay eegayeen waxa weeye qolo qolay eegayeen iyo yaa wax yaa qarash haya.
Si fiican. Si fiican.
Dhibaatada waa labadaas ay ku kooban tahay. Yaa qarash haya iyo qoladuu ka soo joodaa.
Si fiican.
Marka taasna dee qaran ma dhisaysa. Qolo qolo iyo qarash qaran laguma dhistay, laakiin waxqabad iyo aqoon iyo daacadnimo.
Aad iyo aad.
Ya qofka marku uu maaragtay yahay qof oo daacad ummadiisa u ah oo aan rabin in uu asaga wax ka dhista oo Ilaahay xasuusanaya una Ilaahay ka baqaya, macnaheedu waxaa waaye waa conscious.
Si fiican. Si fiican.
Inaad conscious Ilaahay ku tahay aad ku tahay oo aad xasuusanaysa haddii waxaan aan maaragtay xoolo dadweyne, xoolo qof uu leeyahay ayaan lagu cafinaynin, maxaad u malaynaysaa xoolo dadweyne, ummaddan xoolaheed ee adiga aad wax khaas ku samaysay?
Aad iyo aad.
Marka qofkaas markuu marka conscious ama miina xasuustiisa ay ku abuuran tahay ee dadkana uu u danqanaya, marka qofkaasi waxaa dhihi karaa qofkaas aleelahay waa maarata waa aamin.
Si fiican.
Markii mathalan haddaan kuu soo qaado Nabi Shucayb ayaa laba gabdhood u dhalay ayaa xoolo meel ka waraabsanaya. Maadaama ay dad badan rag u joogeen, ayaga waa ugu dambeyn jireen gabdhaha maarata xoolaha meesha ka aruursana ka maarata ka waraabsanaya. Nabi Muuse oo Fircawn soo eriyey ayaa oo carar ah, baxsad ah, ayaa yimid meeshii.
Si fiican.
Waa nin xoog badan oo haystaad ka warqabtaba Nabi Muuse.
Aad iyo aad.
Markaasuu arkay gabdhaha meesha ku dhibaatada haysta.
Si fiican.
Xoolihii wuu u waraabi. Markii dambe aabbahooda ay u tageen, waxay yidhaheen, "Aabbow, nin oo xoog badan oona aamin ah ayaan ayaa xoolihii noo soo waraabiyey, ninkaas shaqaalaysiiye." Waxa waaye alqawiyu alamiin. Waa sifada ninka ajiirka ama ma ihine maxay ninka madaxda eh, qofka madaxda eh waa servant of the people.
Si fiican.
Dadka ayuu shaqaale u yahay. Marka shaqaalahana waa inuu noqdo aamin, kartina leh. Labada sifo oo Nabi Muuse ay ku sifeeyeen gabdhahaas waa labada sifo qofka madaxda laga raba: aamin oon xoolaha iyo maaragtay dadka dhib u geysanaynin, kartina leh. Marka annaga odayaasha daahwadka su-aasha usoo noqdo, ma eegaan sifooyinkaas, waxay eegaan reer hebel yaa u roon oo dhaqdhaqaaqaya wax haysta.
Si fiican. Aad iyo aad. Marka Cabdirashiid, haddii aad fiirisid maanta from Mandera, Wajir, Garissa, gobolkii dhan shalay oo ugu dambeysay Isiolo waa la isqabsaday. Soo garta ma waxaad moodaa dhaqanka odayaasha qaar ka mid a, not all of them, qaar ka mida ay wataan oo ah maaragtay sideen wax jeebka u gashadaa, ma wuxuu noqon doonaa mid aan 2022 lagu kala hari doono? Like maybe next time cid oday dhegaysan doonto malaha mise what do you foresee?
Horta mar haddii say odayaasha ahaan jireen, odayga beri hore wuxuu ahaan jiray Soomaali dhaqankeeda waxay u qaybsan lahaayeen wadaad, waran leh iyo oday. Odayga reerkuu hagi jiray, mustaqbalku uu fiirin jiray, fiiro dheer buu lahaa. Waxaa dhici jirtay oday Soomaaliyeed oo reerkii iska lugeynaya, dhex qaadaya, maalinba reer hebel ula joogaa, wax dhibi miyaa jira, arrin la xallin kara miyaa jira, oo yacni aanan wax kickback ah ama oo dan isaga kaliya aysan jirin.
Si fiican.
Ninka wadaadka ena wixii diinta xaggeeda ku saabsana la weydiin jiray. Waranlahana waxaa waaye ninkii ummadda difaacaya. Saasay u kala qaybsanayeen. Horta waa la isku milmiyo, qualificationkii odayga uu lahaan jiray ee looma fiirina. Hadda odayga iska reer baadiye ohoo waayo arag ohoo maskaxda ay maaragtay cilmi badan ka buuxo, hadduusan dhaqaale haysanin, nin hadalkiisa dhegeysana malaha. Waxaa la dhegeystaa oday dhaqaale haysta ya ayaa reerkii madax u noqonaya.
Si fiican.
Odaygii runta ahaa oo iska tuuladii joogay ee maadaama dhaqaale uusan haysanin, nin aada u sii dhegeysana malaha, waa loo yeerina. Marka dhaqaalaha wuxuu noqday factor ama ma ihine waxa kala maraya ninka odayga.
Si fiican.
Marka odaygii hore oo Soomaali dhaqan u ahaan jirtay waxaa bedelay oday magaala. Inkastoo kulligood hadda aanan maaragtay wada dhehaynin waa saasay ku sifoobeen oo odayaal magaalo oo ayagana daacadda ay ku jiraan, laakiin inta badan waxay noqdeen odayaal dan khaas gaar ahaaneed fiirin ah, aanan fiirinaynin danta guud ee ummadda.
Aad iyo aad.
Saa darteed ayaa waxaad arkaysaa sanad walba sanad ka dambeeya ixtiraamkii odayaashii loo hayaa sii lumaya. Wuxuu usii lumayana dadkii way arkayaan, social media meel kasta galay. Wiilkii joogay tuulada wuxuu haystaa WhatsApp uu fiirinaya, adduunka wax ka dhacaya uu arkaya. Hadaladii odayga uu shalay ku hadlay iyo kuwa maanta uu ku hadlayo duubana la fiirinaya. Markaasaa ixtiraamkii baa yaraanaya. Marka adiga haddii hadalladaadii ay isburinayiin, haddii aad shalito qofkii aad caynaysay maanta aad saaxiib la tahay, sidii siyaasiyiintan kale oo maaragtay muslimkeen, aniga haddaan muslim nahay wax dhaqan xadidayaa jira.
Aad iyo aad.
Waa in aan mabda ku soconaa, wax mabda la yidhaha. Marka ixtiraamkii yaa kasii yaraanaya, odayaal la dhegeysanaya waa sii yaraanaya. Taasna waxaa lumaya. Hadda waxaan joognaa meel yirahda crossroad, macnaha dhaqankii hore oo reer baadiyahay oo oralka ahay ama ihina afka laga warinayay oo maaragtay la xifdin jiray oo gabayaasha ay ka mid yihiin iyo dhaqankii magaala ayaa maaragtay wuxuu joogaa meel ay wadada ku kala bayraysa. Waxaana la rabay in dadkeena dhalinyarta in ay dhaqankii hore wanaagsanay ay u qoran yahay oo ay ka warqabaan, laakiin haddii ku soo abaabaan odayaal ay aan la ixtiraamaynin, aydan dhibkeeda leedahay. Marka odayaasha meeshaasi waxaa waaye in ay iska saxaan. Aniga markaan hadalkaas leeyahay waxaa waaye odayaasha kulli kama wadin, laakiin kuwa ku sifoobay sifooyinkaas oo danaystayaalka ah, ani waxaan dhihi lahay inay maaragtay ay ummadooda u daneeyaan.
Aad iyo aad. Okay, marka adiga Cabdirashiid ahaan, Lafey sanadkan waa ka taagan tahay. Marka ma waxaan kugu tilmaami karaa qof odayaasha aad sheegaysid ama aan sheegayno qof ku gacan sayray maan kugu tilmaami karaa?
Odayaasha kulli aniga qof horta lagu wada gacan seyraya malaha. Dadka waxay u baahan yihiin in la waaniyo, in talada ayagana laga qaata, ayagana tala la siiya.
Si fiican. Si fiican.
Aniga waxaan dhihi karaa odayaasha wixii ay tala u baahan yihiin, maadaama waayaarag aan nahay, waan siinaya oo aniga oday baan ahay. Laakiin ayagaa maadaama ay ishaysanin ayaa sidii igu habboonaada ugu fiican ay tahay inaan shacabka dhex dhiga, inaan oday macal odaygii macal shacabka, inaan hal gurub oo gooni aanan ku ekaanin oon dhahaa war ummaddii hay saasaan rabaa inaan idinku hogaamiyo, diyaar mu tihiin?
fiican. Aad iyo
Oo marka aan maaragtay halkaas aan dhabadda dhigta, aan istijaabiye, test aan iska qaada in bal fikrad ay soconaysa iyo inay soconaysa wax la jujuumay iyo qoloqolo iyo inay soconaysa.
Si fiican.
Marka qaar baa hadhowtii noqon doona kuwa ay reer hebel wataan, kuwa kalena reer hebelaa wata, kuwa kale. Aniga waxaan rabaa inaan dadka u dhexeeyo oon yidhahda halkaasay taallaa, shacabow ma rabtiin dhibkiina inaad ka baxdiin ma rabtiin.
Si fiican.
Aniga kuraad idinkama gadanayo. Aniga qof gooni ahaan ku xiranahay malaha oo captive miihi, nin la haysta miihi.
Fiican.
Waxaan rabaa si xura inaan aad u dooratiin ood ii dooratiin, hadhowna aad ila xisaabtantiin. Ani mabdagii waa kaas.
Okay, and Cabdirashiid Aadan Jarmal, waxaa weeyaan dadka qaar baa maanta waxay leeyihiin war North Eastern waxa ka socdo wax aan weligeed la arkin weeyaan. Waxaad moodaa qof walba.
Oo waxoogaa shilimaad yar bangiga ku og oo hadli karo oo maaragtay microphone intuu qaato dadka hor istaagi karo, every Tom, Harry and Dick, every Cambara, Xuseen iyo Cumar, kila mtu anataka kuwa governor, anataka kuwa MP, MCA, woman rep. Marka dadka qaar ba waxay u arkayeen dadkan shaqadoon weeyaan, ma aha service delivery. Ebu taasna maxaa nooga sheegi kartaa?
Aniga horta aniga shaqo waan haystaa.
Haye.
Gurina waan deganahay oo aniga leeyahay oo Jarmalka ku yaalla.
Si fiican. Maasha Allah. Si fiican.
Xagga maaragtay noloshaydana, macnaha maadaama aan wadan Jarmal ee ka shaqaynayay, Pensionkayga iyo maaragtay iyo noloshayda way sugan tahay Ilaahay xaggiisa, maaragtay Ilaahay alxamdulilah.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad, okay.
Marka ma rabi in aan dabaq ka dhisto.
Si fiican.
Ma rabi inaan shaqo usoo doonto, maxaa yeele uma malaynayay shaqada aan haysta mid ka fiican inaan ku helayo siyaasad.
Si fiican.
Laakiin maadaama aan anigoo shaab isan wadankan waxbarasho uun gudaha iyo dibaddaba aan ugu maqnaa, anigu waxaan aaminsanahay in ugu dambaystii ay ummadda aan u faa'iideeyo. Xag dhinac oo wax qoraal waa ugu faa'iideey. Wixii wax akhrisan, qofkii wax akhris yaqaana, buugagtayda waxaa lagu gadaa internetka iyo maaragtay Amazon aa lagu iibiyaa.
Si fiican.
Artikaalada aan qoray. Laakiin dadkeena iska reer guuraaga ah ayaga dad waxaas internetka ku qoran iyo wax weynay maaragtay ay u faa'iideynay ama akhriskaas inay luqadda garanayn ay u badan tahay.
Good. Si fiican.
Marka in aan hogaamiyoon bal wax aan maaragtay wixii Ilaahay baray aan ku hogaamiyey ayaa ulajoodadayda ahayd oo shaqadoon iga maaha. Haddii marka aan u faa'iideyn kara, xataa waxaan diyaar u ahaa 2017kii aan ku yiri qof alla qofkii soo gala marka aniga aan faatixada qaadanay, wixii talay tusaale bal ha ila ii imaadeen siyaasiyiinta halkaas.
Si fiican. Okay.
Waa runtaa oo dad badani waxay meesha u galaan shaqadoon. Waa tan qaarkood ay leeyihiin reer hebel. Buug waxaa jira halkaa laga qoray, "It's our time to eat."
Ah, si fiican.
Oh, yeah.
Si fiican.
Our time to eat, reer hebel weligeed wax ma dhadhaminin. War reer hebelka aad sheegi, qofkaasi fardiga waa fardiga reer hebel, hal qof ayaa MP-ga usoo noqday. Ayaga maxay heleen? Magacaas mogi kaatuun maan mar beri meel ku arkay oo nin siyaasi ah ayaa qoladiisii saf soo geli. Waa kaatuunkan farshaxanka ah.
Si fiican. Aad iyo aad.
Safuu soo geli, dab baa halkaa u shidan, dheri buu karsanayaa.
Haye.
Dadkii buu sida qoryo ka dhiganaya oo dabka ku karsanaya. Wuxuu leeyahay, "Maxaad tol iiga tihiin haddaadan dherigaas ii karin karin?" Oo macnaha ayagana saf ay ugu jiraan.
Si fiican.
Wuxuu ku karsanayaa cuntadii. Waa kaatuun cajaa'iba farshaxankaasi.
Fiican, aad iyo aad.
Macnaha qoladii waxaa laga dhigtay wax lagu danaystay.
Si fiican.
Ayagana xamaasad baa inta gurbaan loo tumo ayaa waxaa leeyahay, "Maxaad tol iiga tihiin?"
Si fiican.
Tolkaana wax ma helin, laakiin qofka asagaa danaysanaya, ogow ya.
Ya, waxyar waxaan dhinaca farsamada ayaan ku laabanaynaa, waxyar dhinaca farsamada ayaan ku laabanaynaa. Waa hagaag. Haddii ahaatan nagu soo biirtan, koley waa gabagabadii barnaamijka ama fadhiga la hadal uu maanta marti igu yahay Cabdirashiid Aadan Jarmal. Jarmal, horta koley waqtigan aan uma saamaxayo, laakiin si kooban ayatiinka siyaasadeed dalkani adiga sideed u aragtaa markii loo fiiriyo gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya? Haddii uu qof ku weydiiyo, okay, xisbiyee ka soo jeeda, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Aniga hadda xisbiga aan ku loolamahayo oon qaatay waxaa xisbiga la yidhaha Wiper Party.
Si fiican.
Wiper Partyna waxa aan ku qaatay in ninka hogaanka u haya la yidhaha Kalonzo Musyoka uu yahay qof oo ku dhow Soomaalida xataa deegaan ahaan. Ku-xigeenkiisa waa taqaana, waa Faarax Macalin.
Si fiican.
Waa nin Soomaali Kenya ah. Dadka secretary generalka waa nin Muslim ah oo koosta kasoo jeeda.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka nin Soomaalida xiriir wanaagsan la leh.
Oo haddii maanta madaxweyne uu noqdo aan ka filanayna inuu maaragtay Soomaalida gobolka Waqooyi Bari inuu wax la qaban doono, rajadaas ayaan maaragtay ku raacay. Inkasta oo nin kastaba xisbigu noqdo ha noqde aan Soomaalida Waqooyi Bari Kenya ay dan u tahay in ay soo saartaan dad waxqabad leh, dad karti iyo waxqabad leh oo la tartami kara, la loolami kara, wax la qaybsan kara Kenyaanka.
Si fiican.
Kenyaankan kale waad aragtay, xataa MCA-yada waa professoryaal iyo doctoryaal iyo professionals waaye.
Si fiican. Aad iyo aad.
Annaga MCA yaalka waxa weye wiilal secondary ka soo baxeen oo waxbaba wax weyn ba aan garanaynin oo maarata way arag aan ahayn.
Si fiican.
Maadaama lagu soo xilay, bal reer hal qof keena, bal reer heba hal qof keena. Marka taasi lama tartami karna Kenyaankan kale haddii aanan anaga waan leenahay, haddaan nahay Soomaali Kenya, waan leenahay dad rag iyo dumar karti iyo awood leh, laakiin haddii qofka lagu xira meeqaa lacag aad leedahay, lacag imsaad haysataa, ama qolo naf weyn ma ka dhalatay, marka meel kuma tegeyna taas.
Si fiican. Si fiican. Marka ugu dambeyntii si kooban, 3 minutes, hadafkaaga Lafey haddii ay ku igmadaan kursigaas, what do you have for them?
Aniga haddii uu Ilaahay ii nasiibo oo aan kursigaasi Lafey constituency ay ii doortaan inaan u noqdo MP-ga sanadka 2022-da, waxaan rabaa afar maaragtay meelood oo muhiim ah inaan horta aan asaas ahaan aan maaragtay wax ka qabto ama aan xaliyo dhibaatooyinka dhinacaas. Waa koow, waa tacliinta. Tacliinta waa muhiim. Gobolkan Waqooyi Bari, gaar ahaan Mandheera, gaar ahaan Lafey, aad ay ugu liitaan oo maaragtay xagga tacliinta. Tan kalena waxa waye xagga dhaqaalaha. Ummad hadday maskiin tahay wax ma qabsan karto.
Si fiican.
Marka in xagga dhaqaalahana lasoo kobciye oo dadkii saan kuu sheegay, maadaama ay dhacday wax la yidhaahda nabaad guur oo keentay isbeddelka cimilada, in dadkii loo sameeyo wax la yidhahda alternative livelihood, Macnaheeda ay tahay hab nololeed cusub.
Si fiican.
Hab nololeedkaas cusub ayaa asaaska ugu dhaqaalaha uu kusoo kobcaya dhulkeenna guud ahaan North Eastern Province. Tan kalena waxa way xagga caafimaadka.
Si fiican.
Lafey gabadhii umal musha ku rafaada waxaa loo wadaa Mandheera in loo qaada ama in loo qaada Ceelwaaq.
Si fiican.
Marka Lafey xagga afartaas qaybood oo muhiimka ah oo tacliinta, dhaqaalaha, Maxaa la yidhahdaa, xagga caafimaadka, inaan maaragtay aan xoogga saaraan raba hadduu Ilahay ina siiyo.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad ba umahadsan tahay Cabdirashiid. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Aadan Jarmal oo marti igu ahaa ama marti noogu ahaa daarta RTN iyo fadhiga La Hadal. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulahi oo idin leh sii daawada RTN TV.